Counter attack maxaa raaxan karaa odayaal daalan waa.
Niyow Brazil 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 haddaa hal eber difaac ka gashay
No, laakiin aniga hal qodobna waa la yaabay.
Hadda sheekada waxaa ku keenay Faransa iyo Senegal.
mar walba waa soo laaban karaan.
No, Senegal washtaas hadday hesho ugly game, Mane iyo qof kale ugu wadama weynaayan Jackson.
Ee, niman dameeraha meelkaas joogay dee.
Ismaaciil Saar jooga dee.
No, laakiin Shaabo su'aal Su'aal, laakiin Shaabo, intaan Brazil ka bixin, no, Ancelotti kubaddii Brazil waa bedelay.
Diop iyo dadkaasi.
Maya, Ancelotti hadda shaksi Vinicius Junior iyo Rafinha maalin inuu shoot ku fakiyo ma ogiye. Banooni dheel ma hayaan, dheel ma hayaan.
Awalba wax lama joogin. Awalba wax lama joogin.
Okay, ciyaarta Shaabo markaan daawanaysay second half, markuu Cunha keenay 4-4-2 buu camirtay yarkii timaha dabnaa ee Luis Enrique iyo Cunhu labada garab kala saaray. Vini iyo Rafinha striker ahaan buu u isticmaalay soo
May, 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 waa ku jiraa le, kulli wuu galay le. Waxba wax forward ma aadin. Forward ma aadin oo banooniga ninka oo Diopka oo Fulham u dheeli jiray. Cabaar uu iska heesanaa banooniga, wuu iska celinaa, Porteri uu celinaa, Matar uu celinaa. Kaasii Porteri inay ku cararaan ma heno, hadday soo baxayaan waa soo bixi waayeen.
Isagoo
Weliba Morocco markaas waa daalineed, kaas banoonigaas inuu khaldaayo niyaddan ku haya ka war. Baaskaa ka badbatay, wuu soo shiday, wuu soo shiday, wuu soo shiday. Ninkaas hadday ku carari lahaayeen 10-ka daqiiqa dambe laba gool laga heli lahaayeen.
No, goalkeeperka banaanka jooga mooyaane kubadda Rafinha
Wuu ku gaabiyey maakino.
Wallahi banaanka ma joogin, wallahi banaanka ma joogin. Rafinha uga dhawaa kubadda, Laakiin wuu soo orday, wuu soo orday.
Wuu imaaday, wuu imaaday, wuu imaaday.
Momentumka marka isagaa lahaaday. Rafinha, I don't know, xoogaa buu isqaloociyey, mi fahanteed, angle ayuu ka orday ninkan, laakiinse fakatax awoodiisa dhan power ayuu isticmaalayay. Laakiinse already wuxuu ag joogay spotline-ka, meesha rigooraha laga qaada xaggaasuu joogay. Niyo aniga waxaan qabaa Morocco xala 2-0 ina ay ka gaarsiisa ayay ahayd, Zakariyo. Haddii ay saa samayn lahayd, Brazil way ku adkaan lahayd. Difaac markaas ku gal Brazil. Haddii ay yacni 1-0 oora aadid, half timekii waa soo dhaaftay, difaaca u gashay. Nimankan dee Vini iyo momentum bay qaadan karaan. 1-0 wax laysku hadlayn kara maahan, especially first half, especially difaaca Moroccona daniyahow koorna iyo foorakacan haddii loola imaado waa looga fiican yahay dhinacaasi. Hal Bono maahe, inta kale waa gaagaab.
Hadda ciyaarta meeqay maree?
No, ciyaarta 65 0-0. No, laakiin Shaabo, su'aal ayara kaa dabageena. No, waa ka warhaysaa ninkii Croatianka ahaa ee Gvardiol, heshiis baa ka saxiixateenoo Real waa ka ceshateen kow dheh.
Eh?
Ninkii Marc Cucurella exclusive ahaan degdeg u qaateen caawa.
Real Madrid aa qaata arkaa, here we go.
Marc Cucurella.
Cucurella.
Ha, Gvardiol baa
Cucurella marka ma nacdeen mise maxaa waaye?
No, isaga wuxuu yidhahdaa tiimka waa ka tegayaa niyo.
Ah, Meeqaa siiseen?
Isagaana diiday.
Meeqaa ku gadeen?
60 milyan. Aduu 55 iyo 5 milyan, aduu 55 iyo 5 aadhonaysa 60.
Idinkana halaasaad soo bixiseen mooho?
Waa intii aad
No, laakiin Shabraalo, qodob kale jiray ee Cucurella iyo Chelsea ay si isugu hayeen, laakiin markii dambe ka heshiiyeen.
Ah.
Chelsea 3 sano qandaraasa u dhiman, Cucurella 29 buu dhowaan galayaa. Chelsea waxay tiri mushaharka waa kuu kordhinayaa, laakiin qandaraaska kuuma kordhinayo.
Si fiican.
Marka intaasna inay ku kala tegeenna waa suurtagal, isaguna uu arkay Real Madrid ee soo doontay, laakiin xidiga gudood buu sameeyey. Wixii anigu aanu tiimka Chelsea kuma faraxsanin, horumar ballaaran ma sameynayo. Marka Atletico Madrid baa rabtay, isaguna hadda wuxuu doorbiday inuu Real Madrid aado Jose Mourinho.
Warnimo ninkaas waa ku fahanteen, ma fahanta? Hadday jirtu dirtay oo xisaabtiisa ay ka heshay, suuq waa weyn yahay. Banooni weyn oo hadda uu la tegay oo waalana ma dhihi karani.
Cucurella adigu si
Horta su-aal baan iin hayaa, Zakariya iyo Febalada.
Ani big fan miihi, waa asagoo banooni oo waa arkay dad oo raganimo hal maalin sameynayo, saaka camal hawada ka bixinayo, laakiin waxaas laiskuma haysan karo. Taree caadi oo khatar iska heli kartiin 50 milyan maho dhaqaaqaayo.
No, laakiin weerarku xoogaa ku dhibanaa mooyaan, laakiin kuraajo waa lahaa.
Hadda kuraajo ma tiimkaaga kuraajo lema ku dheelay, adi number one aa lagaa rabaaye. Kooxaa yaraa baxaysaa, kooxaa yar inuu dili karaa la rabaa ninkan. Maalin kasta saaka le maad ka ilaalinay.
Alaabtii Wan-Bissaka waaye, Wan-Bissaka waaye.
Mourinho
Qof le ma adi iska ilaalinaya, adi goormaa lagu ilaalinaa?
Oo forwardkaa laga baqayaa.
Ah, maya, hadda Arsenal oo kale kooxaha waaweyn maysan garaacin, yaryariiskii garaacda koobka ay qaadamaho yaryariiska 90% ah kubadda. Marka nin dheeli karo oo cag sakiina keenaya ka fiican oo caadi u baastamaayo ninka hal maalin kaa celinaya maaragtay. Hadda fiiri, annaga hadda yarka O'Reillyga Saalax ha qabta iyo Saaka ha qabta iyo maaragta tol lahaay horuu ka qaraabanayo u socda ya. Faa'iideynaa hal maalin hadduu Saaka kaa qabto, muxuu ku faa'iideynaa hal maalin uu ku haysan 3 point?
Ne Uriila la yaabo oo Pep Guardiola aragnimadiisa arag, boxkuuba siiba geliyaba.
Ah, gal waayo.
Raacaya garabkaaga shaqul kumaba lihid, boxka sii gel baa leeyahay.
Anaa waxaan ka wadaa
Because of the system u haysta u dhisano, yani qaabka structure-ka.
Aha, maya, adii tale weerar Cucurella hadduu weerarkiisa khatar ahaa, inkastoo gees yahay oo hadda Spain xataa waa taageersanahay, laakiin iskuul haddaa wax oo ma khasaarin weyn ma khasaarin haddii Chelsea beeciisa ku heshay.
50 milyan ay 5 sano ka hor bixiyeen ay heleen, waa ku qabaya.
5 sano ma kuu joogay?
Ah, adiga I think 21 ka iman, 4 sano camal jooga hadda.
Aboosha 4 sano hadduu ku joogo waa macaankii waa ka dhuuqdabe. Real Madrid hadda Mourinho imaada, anaa ku dhahay fiiri.
shan milyan oo extra
Mourinho waa la iska cunaa Real Madrid.
Niyo hadaayi baa mar
Horta Man City iyo Barcelona iyo ciyaartoyda hadday kaa qaataan, waa waxbaa laga waxaa lagaa xadooyaa, farsamaa lagaa xadooyaa, laakiin reer Duda iyo maaragtay Real iyo hadday kaa qaataan qofka ma taqaannaa kuraaja le moogiye.
Shaabo, laakiin kelmad aad
Maska maya, maskax ma lagaa xadooyo.
No, laakiin Shaabo, kelmad aad maalin dhaweedna tiraahdaa soo xasuustay. Mourinho hadduu halkaa imaado, nin walbo weyn oo 29, 28, 30 halkaasuu gelayaa.
Hataa wax kala soo socdaa kaaga daran, waaweyn iyo ma kala jeclaan ku dhahay. Hadda fiiri Cucurella iyo haddaaba kuu sheegaaba Mourinho ja oo real blank waa loo jeedaa. Cucurella iyo kii Inter ma qaadanoo maanta Holland wuu dheelaa, waa arkaya, wax saa'id ma keeni karo, waa la siinaa saantaanu dhahaa counter-attack ku fiican yahay no back three uu galaa Mourinho, labada garab weerar waa.
Laakiinse Shabalala, kaas oo Holandiiska waxaa loogu talagalay geemyo dhifdhifa ayaa loogu talagalay oo Arnold uu kasoo bixi karinin oo difaac la galayo oo kale marka difaac la adkeynayo ee laakiinse kaas toos line up every game 60 games maba lagu talagelinba.
No, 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 horta Mourinho labadaas hadduu qaatay back three ma laga yaabo inuu u eg tahay?
Difaac kalena uu sii raadinayaa.
Mourinho wax walba macquul ka ahe, wax walba macquul ka ah. At the moment, laakiin
Okay, back three hadduu dheelo, fiiri, back three inay suudgaraysaa laga yaabaa, Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Bellingham aa la daba dhigaa.
War Mourinho wax walba macquulka ah. Horta waxaan ku faraxsanahay uu sameeyey, wuxuu yiraahday labadan left back oo fake iga bedela, Mendy iyo waxaan dhibsaday kan yaroo gaaban Garcia. Labadaas mar haddii ay iga baxaan, alxamdulilah. So marka so far so good niyahow, laakiinse aniga niyahow Cucurella ma rabin wallahi billahi.
Niyo laakiin Mourinho hadduu wixiisu project yahay Paul iyo Shabo, hadduu wuxuu project yahay playerin primekooda ku jiro da'yaro 5ta sano ila footballka waxaa laga fikiraa 5ta ilaa 10ka sano soo socda, yaa ku xamaalinaysaa waay soo maa yaa ku shaqaysanaysaa.
Okay, horta taas Real Madrid in abundance ay haysaa,
Ah, saas maaha.
Marka nin 28 iyo 30 jir soo aruursanaya project
in abundance ayay haysaa kuwaas Real Madrid.
Wax ka gala Mourinho waxaas.
noocee
Mourinho waxaas wax kama gelin. At the same time Real Madrid imise ciyaartoy oo yaryar ayay haysataa? Ani waxaan aaminsanahay waa about time niman qaan gaaray in meesha la keenoba. Kus dhowrkii sano ugu dambeysay.
Hadda young generationka inagu badan maa ka wadaa? Ah.
Ha, young generationkan ugu badan wallahi bilaahi.
Ma aha ciyaartooyda oo maya Zakariya wuxuu ka wadaa ciyaartooyda kale oo la seexanaya, ma aragt?
Mar waa loo baahan yahay 40 jir.
Ayagoo kugu qaangaara adoo soo seexanaya nin 5 sano ku dhiman tahay waxaasaa la qaaqaataa no 29 iyo badanaa waa laga fogaadaa kooxaha, ma fahamtay?
Okay, laakiinse aniga waxaan aaminsanahay shabayow ninho Real Madrid transferkooda bilow waaye. First ninkan wuxuu rabaa baseka inuu uu dhiso. Basekana waxaa waaye waa odayaashan yar, odayaashan hadda soo gurgurtay. Aniga waxaan aaminsanahay World Cupkani horta shining star waa laga fiirinayaa.
Haddii already kaas lala xiriirinayay Real Madrid uu shining star World Cupkan ku noqdo, obviously lacagtaa badnaanaysa, hamnigii loo hayayna waa badnaanaya. So aniga waxaan aaminsanahay ciyaartoydan leeyahay futureka lagu xamaalinayaa oo haddana waa superstars la rabaa in laga dhigto, kuwaas waa soo socdaan. Hadda baseku iska dhig, Mourinho mar walba saasuu sameeyaaba. Hadda Chelsea markuu ku yimaaday, for example.
Mourinho Real Madrid wuxuu u yimaaday, Mourinho Real Madrid wuxuu u yimaaday inuu hal Champions League ku qaado wuxuu aruursanayo dhan uu magaca ka sameeyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Unfinished business aa meesha taala, no?
Inuu CV diyaarsaduu rabaa Mourinho. Waa soo laabtay, waa kan Real Champions League ku qaaday, si 5ta sano oo soo socota uu shaqo fiican u helo.
Anagana waxaan ka rabnaa hal sano le bes, hal sano, 2 sano kooxda isku aadin karaa bes.
Maama horta wax kalaan kuu sheegaa, hal sano, hal sana laftigiisa labadan beri war laiska soo geliy, banoonigu wuu adkaadee. Halka sana xataa waxaa lagu leeyahay season inaad dhamaysan kartiin ina ciyaartooyda heshid waaye. Mourinho hal cilad hadda kuu sheegaa, hal cilad kale lagu qabaa: inta aad dad soo gadanaysid seasonka iskuma rotate gareynayo, mid walba minute ma siinayo, so kii ka dhaawacmo ma la bedeli karo. La socoyo hadda kadib, macnaha ma fahantaadi? Hadda City oo kale waxaa ka baxday saddex, afar ciyaartooy, shan ciyaartooy ka baxaysa oo injury ah. Rag kaloo rotationka lagu wadaa shaqada iska sii qabanaya ma oho ama saas oo kale. Adi saas ma yaqaana asaga. Hansi Flick hadda rag badanaa ka baxay seasonka, De Jong, kii kale isheeg, maxaa la cunigan Brazilkii
Pedri, Lamal.
Lahaa Pedri, kii kale ma rag kale ku rotate geeyo uu babasareysano.
Rafinha,
Mourinho saas maaha. Hadda kuusi sheega, Mourinho waxaa waaye 11-ka waa dheeli maalin walbo.
Iyo 11 ka dambeeya.
Hadda kahor Fabregas ku qarxiyey moogta. Chelsea uu imaado Mourinho, koobkii uu dafay. Markuu Chelsea soo laabtay ahayd no, horyaalka ma qaadino. Horyaalka ma qaado horta soo markuu soo laabtay?
Isla markii uu qaada, haa.
Horyaalku qaaday sanadka kale, 11-ka horyaalku qaaday, lagu soo celiyey, waa la tubay, waa la tubay, waa la tubay, waa la tubay. Ciyaartii Leicester biya baa qamidaa lagu buriyey no.
December la buriyey.
Ah, marka Fabregas wuxuu dhahay wax kale maa macalinka anagu un isku ka heleeyo dhahay, adina kala soo dhexbaxa macnaha maalin kasta anaga dheelayna waa.
Wallahi. Horta Shabalala, horta adiga ma aaminsan tahay Real Madrid iyo Enzogan Chelsea jooga inay isku imaanayaan? Aniga waxaan aaminsanahay niyahow Vitinha intii laigu adkeeyo, Rodri aan dusha uga baxo, Enzo in aan soo qaadanayo. 150-kaas malyan oo la sheegaya Enzogaas inuu yahay aaminsanahay. Waayo Enzo aniga waan ujeedaa, waa nin xirfad leh oo hamni leh. At the moment niyahow Chelsea de niyahow ciyaartoydeeda meelna ma geynayso, mishaar yarna waa ku fadhiyaan, afkiisana waa ka yiraahdaa Real Madrid waan jeclaan lahaa inaan
Adi marka hadda Chelsea inaad billiqisatid muu seasonkaaga ku jiraa?
Aniga horta saan Liverpool u diirtay aan rabaa Chelsea inaan u diirto ayagana.
Dadka ayagaa tabagale oo buuq ka soo bixi, buuq ka soo keentay be.
Tchouameni iyo Camavingana ayagaan rabaa inaan usoo diro.
Miya dadaa ku bedelay?
Laakiin
Haa.
Niyo saas ayaga laakiinse Arda Güler ay rabaan, mii fahante? Wayna ogyihiin inaysan Arda Gülerna heli karin. Maandhowtooda Zakariyan maqla ay dhahaya Arda Güler niyo Premier League ma bixi karo, maba kuu soo socdee Arda Güler. Morata maad u malaysaa ya iyo Kovacic Arda Güler kuma soo socdo saaxiib.
Horta anaga xaaladda nagu xuno shaabo, ninkii Insay, ninkii Cucurella waa baxinaa bay taagan yihiin. Chelsea waxay tiri Cucurella 60 baa ku xiray, 60kii waa laga siiyey. Enzo Fernandezna €140 milyan ilaa 120 milyan pound noqonaysa bay iyagina ku dul xireen. Do you think 120 milyan oo pound inay Real Madrid ay bixinayso waqti xaadirkan?
Maxaa Tchouameni iyo waxaa noo jooga Camavinga.
Niyo Real Madrid aniga saan kugu sheegay la taaganahay. Real Madrid oo Mourinho coach yahay, everything surprise waa helaya. Waxaan qof aan lacagta u qalmin, qof oo weynaaday, qof oo siduu hadda sheegayay ninkan hal season uu ka rabo hal Champions League ka carar, waxyaabo ka macquul.
No, laakiin odayga Florentino Perez
Enzo Enzo 120 malyan oo pound, Zakaria, wax badan maaha.
Mourinho hadda u sheegayaa Real Madrid hadda dhibka haysto Mourinho ma ka bixin karo. Sababta uga bixin karin, Real Madrid hadda waxay u baahan tahay inay tiimka dhisato, Tiimka balaarsato, ciyaartooyda keento kulli la dheersiiyo, saddex game kadib, 3 maalin kadib game waaye, rotation badan la geliyo, injuryga aan lagu soo dedejin. Injuryga maaragta Mourinho cilad kale weyn uu qabaa, macallin maaha Mourinho. Mourinho nin oo Guardiola bil siinayo, ninkii 2 isbuuca Guardiola bil uu siiyaa mawt. Mourinho 2 isbuuc, hal isbuuc iyo 3 beri aa kusoo laabanaya, 10 beri aa kusoo laabanaya.
Mourinho.
Mourinho wuxuu rabaa meel uu maamulo ayuu rabaa. Hadda for example Tottenham oo kale.
Wuxuu kaloo ka seenin, wuxuu kaloo ka seenin qofka daalay ba yaqaano magaca uu kugu tafaa.
Mourinho waxa isaga Mourinho isaga 90-ka daqiiqo inuu badiyo unbuu rabaa.
Horta ma ku aragtay waxaa sheegaya ma ku arkin?
War Mourinho aragti buu leeyahay. Mourinho aragtiisaan kuu sheego, 2018kii ayuu wuxuu yiraahday, niyow Rashford muu jeedaan, Rashford levelkan ma yahay, haa, level kale caraha ku darsado uu yiraahday. Haye, 2018 hadda 8 sanaa kasoo wareegtay. Haye, wax muu ku darsaday Rashford? Isla sideed iyo toban jirkiisa.
War waxaas coach laguma fiiriyo waxaas adi hebel hebel saacadsan weligiis ha noqdaa. Wax kalaan kuu sheegaya adi Mourinho waa kuu sugaa, Mourinho ku baraa. Mourinho 2004 ma fiirsanaysa adi?
Haa.
Mourinho 2004 muxuu sameeyey markaas Chelsea markuu koob ku qaadaya?
Waa soo xasuusta aad iyo aad.
Daaf iyo Robin aa u dheeli jiray, Daaf iyo Robin, Daaf iyo Robin, Daaf iyo Robin injury ay noqonayaan. Waxaa u fadhiyo Philip kii la dhihi jiray Maxamed iyo J Cole oo khatara.
Haa.
J Cole iyo Philip ma imaanayaan, Daaf iyo Robin la cirbad lagu wada. Adi Mourinho coach cusub camal aa u qaadata goodhe. Insha Allah ilaah meesha durgeysa waa wareysanaynaa.
No, laakiin Shaabo hal qodob waa kugu darayaa. 2004-tii baa tusaale usoo qaadatay, 2014-kii markuu yimaaday.
Taas macnaha Rotation ma laha ka wadaa Zakariya. Rotation waa zero.
Rotationkaasa Shaabo Rotationkaasa wax kaga sheegaya, 2014-kii markuu dib noogu yimaaday, De Bruyne iyo Saalaxoo da'yaraa u keenay, muusan isticmaalin inuu shaqshaqado xitaa uu game time siiye ahayd soba.
Waa runta, De Bruyne ciyaarta ugu horeyso isaga iyo Oscar yaa isfahmay. Gool muu baas maaqan, laba banooni laga save gareeyey. Ciyaarta kale iska baxuu ku dhahaybo. Xataa ciyaarta Kale ma xumaanin ninkan, garoonka ma xumaanin.
Xafiiska ugu yaray.
Mourinho ma taqaanin idinka.
Bayte xilligaasoo kale hadduu macalin wax bedelan karo, tiimka dhisan kara ahaan lahaa, Hazard iyo Saalax buu soo dhisan lahaa soo ma? Waxaan ka wadaa, sorry, De Bruyne iyo bahalkii iyo Saalax.
De Bruyne iyo Saalax leen absaxa kama rabin. Lagu rotate garee lee rabeen tiimka.
Aad iyo aad kusoo dhis.
Isagaaba ku hordegay, wuxuu taagan yahay labadan turub miyay anfacayaanbo ee goormaa dheeshay labadan turub maba arkin nimankan hal game la dheelsiisa kamay ee nagu kala wada. Hadda ninkan Guardiola best coach waxaa ka dhigay, best coach waxaa ka dhigay maksad Guardiola ninka uu ku xisaabtamayay ninka kale uma yaso, ma la socotaa?
Uma yasax ha, xitaa wuu ku kuleeliyaa hadaa xumaadi ninkana haysta.
Yes, de maya footballka aba saasa, you never know qofka maanta ku anfacayo, no.
Shabalala, su'aal.
Alvarez. Alvarezkan lasku dagaalayo, fiiri, Alvarezkan lasku dagaalayo, hadduu meeshuu Guardiola u imaaday Mourinho la kulmi lahaa, careerkiis waa dhiman lahaa, believe me.
Mourinho intuuna baray.
Haaland asoo Haaland asoo joogo, Haaland oo noo meeluu ka yahay oo shabta ku hahay 50 gool seasonkiisa uu cusbo ah.
Mourinho intuuna baray.
Alvarezka ciyaaro badan waa la siiyey, maar maxas mu siin champion waa la siinaa 60 ba Haaland waa la bedelaa, hat-trick dhalinayo. Mourinho wuxuu dhihi lahaa Alvarez oo Haaland la daawanaya kadib Argentina ka dhac.
Laakiinse Mourinho ciyaartoy badan uuna baray, ogow.
Okay, waa sii baxaya. Mourinho ciyaartoy ku baramiya oo garoon siiyey nin aan caan ahayn.
Hadda Ozil oo kale yaana baray, Drogba oo kale yaana baray.
Ozil waa la gatay. Ozil waxaa laga soo gatay Hertha Berlin.
Hata muxuu ahaa dee?
Midda kale Ozil
Hertha Berlin maahane, Werder Bremen.
Werder Bremen meel uu ka imaada Ozil dee marketku ahaa kooxaha iyo Ozil yaa qaadanaya, yaa qaadanaya camal ku imaada.
Schalke waa Schalke.
Sanadkee qaateen Ozil horta?
Schalke Ma ahayne, Werder Bremen waaye, Werder Bremen waaye. Stuttgart wuxuu ahaa Khedira, Benficana wuxuu ahaa Di Maria.
Waxaasna wuxuu kusoo caanbaxay World Cup 2010.
Ha, Drogba oo kale asagaana baray.
Mourinho Maya, Mourinho minute ma siinayo Brother ya.
Deco asagaana baray. Deco oo kale asagaana baray iyo Drogba iyo dadkaas.
Deco intuu ka dheeli jiray?
Porto.
Waagaas ma sheegaysaa?
Champions League uu qaaday buu Ha.
Maya, Deco iyo dee Mourinho iyo markay isla soo caanbaxayeen waaye dee, oo wax dhan hal mar lasoo caanbaxay macnaa Mourinho meesha kooxda kusoo caanbaxay.
Walo, su-aasha lagu weydiinaya waxa waaye, Mourinho qof uu academy ka soo saaro oo top uu keeno ma jiraa?
No, xataa maya, ciyaartoy 50-50 ah minute ma siinayaan ku dhaha. Hadda ninkan tusaale badan soo ma siin, nin la soo gatay oo nin u fadhiyo minute ma siinayo, suu ciyaartoy kusoo caanbixiyaa mar qofkaas. Fiiri, waxaa caanbixiyey qofka isagaa is caanbixiyey qofka minutekaa caanbixiyey. Macalinka minute uu ka rabaa halaas horta ma fahanteen? Minute inaad siisid waa ninka weligiis abaal uu ku haynaa qofkaa minute siisid. Minutekaa lacag eh footballka, especially markaa nin weyn u fadhisid, you need minute aan meesha jirnin in lagaa siiyo. Mourinho noocaas ma aha.
Ya, Xavi oo Xavi Hernandezkiis Barcelona u ciyaari jiray asagoo 10 jir ah, yaa Mourinho farta Bobby Robson ugu fiiqay, uu yiraahdo mujeedaa nin wiilkaas yarka oo gaaban oo tinta madow hindiga u eg, 2010 World Cupka ayuu badinayaa, ogow yaa, back to back Eurona waa badinayaa. Inuu saas ku yiri ma ogid miya? Taariikhdaas ma la socotid?
Soomaali caadi hadee Polo intee joogtaa laakiin Yuruba?
Ma Yurub ma jooga at the moment, wadankan jooga.
Micnaha sababta kugu weydiiyo waxaa mataqaana alaabtii waagii hore waa hebel hebelaa soo dhiirigeliyey, alaabtaasa ii wadaaday. Ani hadda hadalkayga kuusoo gabagabay, waxaa ku dhahay ninkii minute ku siiya, fiiri, hataa ciyaartooyga isagaa khatara, khatar adi ma ka dhigi karti maskaxdiisa. Coachka ciyaartooyga maskaxda ma ka bedelo, ma la socotaa? Horta maskax ma la shubi karo. Fullback yaa lagu shubi lahaa, coachad waaweynaa loo keeni lahaa Ingiriiska, ma lagugu shubi karo. Waxaa kasiis waa kasele ee waxaa lagu siin karaa minute. Minutka marka uu ku siiyana waxaa khaladid ma kuu xisaabaya, ma fahanti? Waxaa saxdidna maalmahaas minutekaan ku siiye waa kugu amaanaa, ma fahanti? Intaasuu macallin kuu samayn karaa.
Mourinho waa ku fiican yahay taas.
Ee maanta ku raartaay cajalada ku daaranay, cajalada ku daaran.
Shaabo, laakiin Mourinho iyo playerintan badan Barcelona loo soo hub aruursanayaaye, sanadka dambe ma ka qaadi karnaa liiga mise taas cabsi bay adu kama qabtidba?
Aniga inta ugu caansan xataa soo qaataan ku dhahay Mourinho hogaanka xataa La Liga ma tagaayaan ku dhahay. Muurada Mourinho ma taqaanaa? Mourinho ciyaarta ugu horeysa horta dressing roomkuba batrool ku shubaaye. Haddii inta laga raayo laba Bruno isku password raggaas ku leeyahay, anima rabin inaan magacooda sheego, meesha waa dagaal.
Waa rufiyaanimo toose.
Caji Mourinho waa la yaqaanaa, laa ilaa Mourinho Mkhitaryan hadda ka hor wuxuu tafay 45 daqiiqo, laacib uu ahaa Mkhitaryan no 45 daqiiqo ciyaartii la qabsan waa injury ku soo laabtaa. 45 daqiiqo ninkaa la bedelay, idaacaddan waa laga sheegay. Mkhitaryan wuxuu dhahay ninkaa maxaa ka sameeyey? Awowgiis maa awowgay dilay.
Horta luuqadda ma yaqaana Ingiriiska Mkhitaryan markaas.
War Mourinho horta credit ma ku ogolo hal wax. Horta Mbappe iyo Vinicius Junior laacibiin soo maaha hadda oo Mourinho kasoo horreeyey. Waxay sameeyaan Mourinho asaa Highlandka ku rabo.
Af kale ma ka xiri karaa Vini?
Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo, maya. Waxay sameeyaan asaa rabaa ku dhaha, waxay khaldaana ayaga waa. Luke Shaw aa maalin xaqiiqka ma seexday. Luke Shaw maalin sheenayno. Luke Shaw ma ahayn uu dhahay maskaxdeedu ku dheela.
Luushaha wallahi billahi
Weliba markuu sheegnayna taas leeg ugu yeeray.
badigii Luushahu ku ciyaaraya, maskaxdeedana waa ku ciyaaraya.
Ayada waxaa ada hadda Real Madrid aad taageertaa balonka. Insha Allah haddii waqtiga la gaarsiiyo, Xaafina waa joogaa, macalinka foorada sadbiis abi intaa imaaday Xaafi aan isku imaano.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Horta aniga xarash weyn aan kugu hayaa. Sanadkii hore intaad 4-0 ii balamisay ya PSG 4-0 igu dhufatay. Aniga maalintaas waxaan taaganahay.
Ani maalintaas kadib waxaan taaganaa Shabalala meeshii aan ku arko yaa Hal game si fiican aan isugu nimaadno.
Maadi maya. Lacaab igama ahayn dee. Lacaab igama ahayn, caalamiintada iyo baaska la qiimeeyno. Idinka isma haysan, nimankana way seysteen. Ani ciyaarta saas la ku qiimeeyaa ma ogiye kooxda taariikhdeeda ku qiimeeya.
Ha, way shidneed, way shidneed. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Aniga laftarkeyga afarta eber ka cararay, runtaa fiican.
Bolo waxaa dhahday yani aftumin uu aaminsan dhahday afka ma ka xidhaa dhahday mut asaga Mourinho afka yaa ka xidhaa asaga horta asagaaba ka darama cunuge.
Haa, golo taas ma isweydiis.
Ah, asagaaba ka darama cunuge.
Miya Tan Mourinho da asaga tiisa waa mic caadi ah, microphone meeluu soo fadhiisanaya, laakiinse kan garoonku uu dhan ku leeyahay. Intaasaana anay taageer jaaluu qaadanaya, concentrationkiyaa ka dhumaaya, kii u baasayay iyo birta maaragta, birta iyo Mbappe inay isku eg yihiin uu u maleeyaa, birta u baasaya intuu Mbappe u baasi lahaa. Marka kaas waa nacnay niyo.
Horta maya, horta kuwaas horta way isfahmayaan. Mourinho iyo cunuga waa isla waala yihiinba, waa shaqadoodii waaye. Kolley Mbappe baa ku dhex wareera u malaynaa, laakiin cunuga wuxuu leeyahay cunuga anuu ii shaqeeya u taagan yahay alaabta xagga.
Horta Xaashi haday sanad soo socdo waa celebrate. Sabab dheh.
Haye.
Sabab dheh. Koox kaa bunooni xunay ma rabto.
Ya.
Real Madrid kaa bunooni xunay ma rabto. Adigaa lagu leeyahay waaweyn kaad.
Shabalala, anaga waxaan ku fiicnahay mataqaanaa annaga
Shaaba Bundesliga Xaashi ku meel gaar ahaan buu xilkan u hayay. Real u dhiibtay.
Aniga
Anaga waxaan ku fiicnahay mataqaanaa Shabayo, anaga at least anagoo qaab daran championkaas waa qaadi karnaa. Alla Arsenal rabin inay iska kembajeeyaan maaragtay.
Xaashi Xaashi waxaaba lagu tilmaamay mataqaanaa adi Bolow. Bolow, Xaashi lagu tilmaamay mataqaanaa. Ciyaarta markay dhamaato falanqayaashu waxay dhaheen Atletico Madrid aan daawanayni. Intaasaa oo dhimasho
Waryaa Axmed Diyaala gool u dhaliyay Ivory Coast 89 daqiiqo.
Ma daartaa khatar miya? Ma miila?
Wayba dhamaatay 90 daqiiqo, 1-0 waay.
Yes, saasaa la rabaa.
Toddobada lagu daro waa ugu jeclahay.
Ugu horeysa Africa maahan.
Toddobada ugu
Toddobada lagu darayo ma ogi. Waryaa Axmed Diyaala gool dhashay.
Caadi maaha wallahi.
Taraarax.
Meesha balaa aniga alaabta xumada waa sii daayey, yani ani kumeel gaaray ahayd. Marka hore mau dhalan ina aan banooni yani hal sana aan ugu talagalay, halka sana koob aan ku qaaday. Hadda waa iska bedelayna, hadda Real loo yani alaabta Real soo noqonaysa. Marka taa laygu qaato.
Xaashi, Xaashi, listen, Real baa rabteen mar inaa iska dhigteen oo Champions Leaguegaas qaabdarraa ku qaadiin, wayna noqon weyda, my brother. Dib dambe Real Madrid aa iska dhigayna ayaanan laynka maqlin. Please naga xishooda dowladda.
Laakiin Real aan ku qaadnay soo maaha haddii Jamaica ku weyni caadi waa waxaas dhib ma laha.
Annaga Premier League, war Premier League Leicester asaas ku qaadi karta, Blackburn asaas inkaga horeysay 30 sano ka hor.
Ma Jamaica finaal aan ku taga dee oo aan layga badin sababta aniga ku darso.
Blackburn taasin kaga horeysay, laakiinse Blackburn in adeegaasi maysan la aadin dee Champions League kaartadaas ma laha.
Ala kulli xaal Meeshaan waa kuu sii hayay saaxiib, meeshaad kusoo laabo. Anigu hadda waa kaaga baxayaa, waa ka tegay aniga, waa bishi waa halkaan sano oo ku qaadqaata.
Waxaa taagan tahay no more Champions League ah.
Ma Champions League caadi hadda caadi markaan dee mar kale waa bedelaya.
20 years 20 years, 20 years kala harsanaysaa nasanaysaa.
Ma Championka sanadkan waa imaan, waxaan ka wadaa alaabtaan ma la imaanayo dee, haddaan la imid waa bedelayaan ku dhahay, faham sheekada.
Haa, Arteta baa marka kaa dhigaya prime Arsenal Wenger style.
Kusoo dheelaya markii hore amal xiiska ciyaarta ciyaarayaan kusoo laabanaa dee alaabta baaska dhacdhaa Barcelona camal iyo cunaan ku cunaya.
Wallahi anaga Arsenal taas baaba rabnaaba. Arsenal taani oo horyaalka qaadayso difaac galaysa maba rabnaba. Waxaan rabnaa Arsenal tii March la barin jiray ayaan rabnaa. FC March. Anaga Arsenal taasaan rabnaa u xiisnaba runta fiican asxaabay. Yaa xaashiyo Arteta inuu nagu bilaabo inuu horyaal noo qaaqaada iyo saan ku badiyo, waxaa nooga dhaanta tii oo iska jijib jirtay William Gallas markuu arko nin dhaawacaya iyo 3 points in laga kormariyo iska ooyay. Anaga Arsenal saasaan rabnaa.
Ma hadda macallimiin aan u weynaa joogto meesha, marka ayagaa soo kala saaraya qofkii aniga ila tartami lahaa. Macallimiinta haddaan u weyn moogtahay, hadda lix macallinaa la keenay meesha, ma ogid? Marka lixdaas macallin aniga xoogaa waxaad ka dhigaa beeb camal, yaa ma fahamtid?
Guumeystihii weynaa waa ceerisan horta, waa buriseen.
Khatar waa wallahi bilaa wallahi aniga Axmed Yaal nasiib uu leeyahay aniga.
Okay, then su'aal: Pep xag Pep maxaa hadda qorshe u ah niyahow? Xagee buu aaday?
Laakiin Ecuador see bareejo u keenaysaa iyadaa dadkii ku dhacdhacayabe.
Iyaga waqti ku dhuminaya.
War Zakariyo, Pep xagee ka dhacay niyahow? Koox mu nasanayaa sidii Barcelona markuu ka tago oo kale?
Pep nasiinu qaatay. Enzo Fernandez €140 ma iga qaadatid?
Aniga waxaan rabaa inaan ku tuso leh inaan ka awood badnahay intaan kaa qaataan bench
Waxaa tusaysaa ani player banaanka soo dhigay oo Atletico Madrid raadinaysaa qaadatay, maxaa iga qaadatay aniga? Oo wadda tusaysa maxaa waaye?
Player oo banaankaas horta kaas aniga Cucurella horta aniga taasi la yaab oo ila ahaa, la yaab ila ahaa.
Aniga player untouchable No. Wadda player touchable ah iyo player untouchable ah kala jira soo tiimamka.
Ha.
Ani untouchable-kayga qaado.
Horey aan u sameeyey.
Iyaa iga qaadatay?
Robben untouchable ma ahayn?
Robin dhaawac lu ahaa.
Okay then, Hazard ma ahayn?
Hazard isaga kulankii ugu dambeeyey ee markuu ii qaaday Europa League yiraahday waa kulankii ugu dambeeyey, waa baxayaa.
Untouchable ma aha, may ama ha?
Ma ahayn.
So the most important player ma ahayn?
Wuu ahaa, laakiin Chelsea markii suuqa laga ganaaxay seasonkaas intuu media soo istaagay sanuusan oran aniga kulankii ugu dambeeyay ciyaaray.
Rudiger untouchable Rudiger untouchable ma ahayn?
Salaamo fiican ku sameeyey. Free transfer buu ahaa.
De hadda de wuu ii diiday de inuu inka sahal, please saxiix, please saxiix, please saxiix.
Maya, free transfer buu ahaa. Projectigeena waagaas wuxuu ahaa inaan da'yar aan qaato, balayiinta waaweyn kuma jirin.
Hadda ma waxaad diidan tahay Real inay kaa weyn tahay?
Aniga ninkii Makelele kaa qaatay baa ahaa, Makelele oo adoo banaanka soo dhigin kaasoo
Makelele anaa soo diray, Makelele anaa ku dhahay bax saaxiib.
Iska sheekaysaa. Aniga player really player untouchable ii ah oo adiga qaatay ii sheeg.
Aniga waan kuu sheegay brother, adoo dhahayo please contracta cusub saxiix.
Brother, ninku ma weydiin. Player untouchable aniga ii ahayn,
Aan iskala dhegeysano dee brother, aan iskala dhegeysano. Su'aal ay weydiisay.
Ninka 60 milyan intaa ku xiran 60-ka milyan ku iibsanayo nacnac ma rabnee.
Adoo dhahay Assalaamu calaykum. Adoo dhahaya please saxiix, saxiix, untouchable aad tahay, please, best goalkeeper in the world ayaan kaa qaata Courtois 30 million, midna waaba kaa dafayba 130 milyan aa miiska dhigtay. Mifante Robbenaa kaa qaatay, adigana khashmiintaa ku siin jiray kuwa maaragta intaan buyback option intaan ku xiro kooxyo kale ha kusoo shaangareeyaan sida Juventus oo kale, yaa aan 80 milyan kaa siin jiray, my brother.
Kuwee wey kuwa?
Ya Kovacic oo kale, Kovacic oo kale oo meeshaasi wax ka waayey ayaan kuu soo dirayaa.
No.
Makelele Makelele markaasi in my eyes, aniga dhinacayga, wallahi billahi ciyaartoy muhiim buu ahaa. Florentino buusan muhiim u ahayn xilligaasi, waana soo xasuustaa kaasna.
Yo, amba kuwa muhiim.
40 iyo 60 milyanaa 60 kunaa siiseen.
Amba kuwa muhiim amba kuwa muhiim.
Anaga asna wuxuu yidhahda 20-ka aan joogo double iga dhiga, triple uga dhigteen.
Aniga kuwa muhiimba ima ahayn.
Ma Hazard aan muhiim ku ahayn? Bada hadda markaas oo kale dee ma sheekaysan karna Zakariya. Hazard muhiim ku ahayn? Ani Hazard oo Hazard primekiisa isagoo ku jiraya oo iga taga brother waa
Inaa kula sheekaystoba halkan ba uma inaa kula sheekaysto halkan uma saarniba.
Oo cada.
Haa, marka leedahay inaa kula sheekaysto ama inaa kula sheekaysto ama kula saarniba.
Adiga dee waan kugu adkayaa. Adiga waaba necabta hadalkayga dhana waaba necabta. Adiga waan kugu adkayaa, mii fahantay? Dadka waxaa u malaysa aniga Runtaa fiican dee, may runtaa fiican, Runtaa fiican, may, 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 runtaa fiican.
Ama igu adka aniga, ama igu adka maba xanaaqaba. Adiga leexa xanaaqa.
Ma ina aad dhahdid, you know what, Hazard ina uu iga tago waan ku faraxsanaa maa leedahay?
Aniga su'aal baa ku
Hadda ma waxaad taagantahay su-aala ku weydiiyo? Hazard ma ku faraxsanayd inuu kaa tago?
Horta hadalka on point inuu leeyahay fiican. Fiiri, hadalku inuu on point leeyahay baa fiican. Aniga player hadda Cucurella.